Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ka daafuray tartanka xidhiidhka ciyaaraha chesta, kaasoo ka qayb geli doonaan ciyaaryahanada ciyaara tartankaasi. Agaasimaha guud waxaa furitaanka tartanka ku helinayey qaar ka mid ah agaasima waaxidada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiyaha xidhiidhka chesta ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, waxayna ka warrameen tartanka iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Ciyaartan sharaf bay tahay maanta inaan ka qayb galo. Waa horyaalkii chesta sanadkan insha Allah aynu ku furaynay howlahan. Wasaaraddu priority bay siisay ciyaaruhu qaar physically ama jidh ahaan laga ciyaaro iyo qaar maskaxda laga ciyaaro ayay runtii u qaybsamaan. Ciyaartan focuskeedu waa maskaxda. Runtii waa ciyaaraha maskaxda kobciya, waa ciyaarahaanu jecel nahay dhallinyarada in aada lagu tababaro oo ay ciyaaraan. Farxad bay tahay maanta inaan ka qayb galay.
Ka xidhiidh ahaan aad baan ugu faraxsannahay in tartankan maanta aanu ku dhawaaqayno ama caawan ku dhawaaqayno, insha Allah billahi kariim, uu noo qabsoomo, wasaaradduna ay qayb weyn ka qaadato, mas-uuliyaddiisa ay qaadato, insha Allah billahi kariim. Mana aha kii koowaad ay wasaaraddu inaga caawisay, kii ugu dambeeyeyna ma aha. Horena way noola soo shaqaysay, dibna way noola shaqayn doontaa. Kolley saluug fara badan wuu iska jiri karaa xidhiidh ahaan, wasaarad ahaan iyo dhalinyar ahaanba. Tog walba taagtiguu rugmadaa. Agaasimihii guud baa inala jooga caawa. Aad baynu ugu faraxsanay dhammaanteen inaynu soo dhaweyno. Horena wuu inoogu iman jiray, maanta wuu inala joogaa, berri wuu inala joogi doonaa.
Dalka Norway caan bay ka tahy, maadaama ninkaa yar ee dhallinyarada ah uu magacaa u soo jiiday waddan dhan oo Norway la yidhaahdo. Marka anigu waxaan qabaa inaan imika aan guddoomiyaha faro iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo agaasimaha guudba in live laga dhigo markay laacibiinta ama ciyaartooyda aad garanaysaan ee waaweyn ciyaarayaan, in ciyaaraha qaar live laga dhigo si dadkeennu ay u bartaan telefishinka.
Dee qiimaha ayuu nagu leeyahay agaasimaha guud iyo dhammaan inta martida ee fadhidaaba. Kolley halkan waxaa fadhida qayb yar, in yaroo ka mid ah ciyaarayaashii ama dhalinyartii chesta, waayo haddii aynu wada dalbanno meelina deeqda mayna helneen. Marka in yaroo tusaalun baanu soo bandhignay, laakiin aad iyo aad bay u badan yihiin. Sidii ay ku bilaabantay kolley agaasimuhu garanayaaye, dee afar qof iyo shan qof ay ahayd, maanta waxay maraysaa in meel la isugu wada keeni kari waayo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u daafuray tartankaasi xidhiidhka chesta, waxa uuna ballan qaaday in ciyaaryahankii ku guulaysta tartankaasi chesta uu ciyaar dhinaca chesta la ciyaari doono madaxweynaha Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay caawa inuu furmayo tartankii chesta oo ka mid ah tartanka horyaalka kooxaha heer koowaad ee chesta, oo ka mid ah tartamada qiimaha badan ee sanadkan inoo qorshaysnaa. Waxaa tartankan laga maalgeliyey miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taasoo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Runtii tartamadeennu inoo qorshaysan sanadkan ee dhinaca chesta waa laba ama saddex tartan, insha Allah bismillaahi alkariim. Waanu jecel lahay ilaa bisha sagaalaad inay saddexdaa tartamo qabsoobaan. Chestu sida hore loo sheegay waa ciyaar laga ciyaaro maskaxda, waa ciyaar u baahan samir badan, qorsho badan, khiyaamo badan, xal badan, waana ciyaaraha ugu cadhada badan. Waxaan xasuustaa sagaashamaadkii raggii bilaabay buu ustaadku ka mid yahay. Wakhti adag oo laamiyada mararka qaar halkaa baar Hargeysaa lagu ciyaari jiro. Ilaahay naxariistii janno oo ka waraabiyey Axmed Nooje Iyo Farxaan iyabaa ugu ayaa ka mid ahaa dadka ugu adag ee aada loo daawado. Waanu la yaabi jirnay annagu. Siciid Yaaqsi shalay buu ahaa. Waa Siciid Yaaqsi shalay buu ahaa. 94-kii buu ahaa. 92-kii iyo 93-kii Farxaan iyabaa ku ciyaari jiray makhaayad ay lahayd inan Fihiime Maxamed Mooge la yidhaah oo ku taallay halka Cimaaratul Khayr tahay, soona eegaysa Baar Hargeysa. Dad tiro yar baa ciyaari jiray. Axmed wuxuu ka mid ahaa dadka ugu awoodda badan ee baashaa ciyaara. Waxaan ka xasuustaa Farxaan, waxaan ka xasuustaa injineer qolada Havoyoco ka mid ahaa oo in Cali Maxamed la yidhaah. Ciyaartani waxay ka mid tahay ciyaaraha aynu odhan karno madaxweynaheennu wuu yaqaanaa, oo sharaf weyn inoo ah. Wasaarad ahaanna aanu diyaarin doonno qofka balqaada horyaalku inuu la ciyaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.